Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegtay inay samaysay guddi howleed heer wasiir ah oo loo xil saaray dadaalada aqoonsiga Somaliland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa ay ku baaqeen dadaalo diblomaasiyadeed oo deg deg ah si looga fogaado isku dhac ballaadhan oo ka dhaca Bariga Dhexe. Magaalada Teheraan ee dalka Iiraan waxaa ka dhacay maanta dibadbaxyo ballaadhan, kuwaasi oo lagaga qayb gelayo janaasadda hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay samaysay guddi howleed heer wasiir ah oo loo xil saaray dadaalada aqoonsiga Somaliland. Sidaana waxaa lagu sheegay war ay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku baahisay barteeda X oo ay soo xigatay warbaahinta Arabsiyo News, waxaana ay xaqiijisay in Somaliland tallaabo muhiim ah u qaaday dhinaca aqoonsiga. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay xustay inay aasaastay guddi gaar u ah qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland oo heer wasiir ah, kuwaas oo ka howlgeli doona raadinta dadaalada iyo xeeladaha aqoonsiga. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in tallaabadani xidhiidh la leedahay hindisayaasha socda ee xukuumadda oo uu ka mid yahay heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen 1dii bishii Janawari ee sannadka 2024-ka ee ku wajahnaa saldhigga militari ee badda ee Somaliland ka karaynaysa Itoobiya iyo aqoonsiga ay Somaliland siinaysa dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, qaraar 4 maalmood qaatay oo ay yeesheen xubnaha labada gole ee fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga talada haya Itoobiya ee PP waxa ay ku caddeeyeen inay doonayaan inay hirgeliyaan heshiiska isafgarada ee Somaliland, iyagoo saaminaya fursadaha dheeraadka ah marinka dekedaha ee dalalka kale ee jaarka ah. Xisbiga talada haya Itoobiya ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu heshiiska is-afgaradka ah ee ay la galeen Somaliland uu ka turjumayo sida ay Itoobiya uga go'an tahay kobcinta xidhiirka dhaqandhaqaale ee gobolka. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ku celisay inay ka go'an tahay fulinta heshiiska is-afgarad, iyadoo ku dhawaaqday magacaabista koox farsamo oo ka kooban khuburo sharci oo caalami ah iyo kooxo la talin heer sare ah oo hagaya geedi socodka.
Aragtaa maanta magaaladiinu maanta biyo ma leh, iskadaa shidaan ina soo saarataane. Waxaa laga yaabaa inaan iskuul hagaagsan lahayn. Hadde ma laha soo maaha? Caafimaad may leedahay? Meel dumarku ku umalaan may leedahay? De waxaas waa wixii ay dawlad samayn jirtay, wixii ay dawlad samayn jirtay. Qof idiin imanaya kule ninkan baan wataayo aniga waxay siiyaa ee codka siiya, ha siinina. Iyo war wax noo qabanaya, yaa biyana siinaya, yaa caafimaadna siinaya, yaa markaa xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiya waa isku mid uun, waa iyagii uun. Waa xaggana waxa jooga kuwii shalayta joogay Muuse ka xanaaqay. Markii Muuse laga dhigay, magaranaysaa, musharaxa, waa kuwii ka xanaaqay baa tegey halkana. Marka ayaana isku keen bedelin, yaa la idiin imanin. Waxay idiin keenaan ka cuna, lacag bay bixbixiyaan iyo dirciye bixiyaane. Codkuna waa halkeyna haddaa la ilaa codkuna waa isla taswiira, isla taswiira weye. Dalka ayaa muhiima. Haddaanu dal jirin doorasha jiri mayso, haddaanu dal jirin nabadgelya jiri mayso. Maanta nabadgelyaynu haysanaa aan muslimku aanu haysan oo Soomaali aanay haysan oo inagu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay nagu manaystay. Marka horta marka wayna shukriga Ilaahay u badinaa subxaana wa tacaala. Raxmaadna insha Allah Ilaahay waxaan baryaynaa dhul badan waa abaarahaaye inuu Ilaahay raxmaad aan nusqaan lahayna siiya Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Degmadan iyo anigu sheekadeeda waanu isku xidhannahay. Maalintan halkan loo wanqaliyey inan baa ii soo baxay, wuxuu igu yidhi: "Adeer, waxaan ku jiraa secondary oo agoon baan ahay, haddaan ka soo baxo secondary jaamacadii geli," buu yidhi. Waatay baan kuli insha Allah. Secondary buu ka soo baxo, jaamacaddii baan geli, waa ka soo saaray. Haddana wixii waan shaqaynayaa, shaqa ila doono. Shaqadii baan la doontay. Haddana wuxuu igu yidhi: "Waan guursanayaa." Guurkiisna waan ku garay. Imanka waxa igu qoran ninka ardaygii magaciisna ma aqaan, waxa igu qoran ardaygii Balli Mataan baa igu qoran, maogtahay.
Iskuulka marka la dhisiyey, sheekhii barakaysnaa ma jooga? Khadar ma sheekhaasna waana wada shaqaynay, alxamdulilah. Wixii aan tari karay waa taray. Cusbitaalka caynkaasay ahayd. Markii dambe waxaa laygu yidhi layr buu u baahan yahay, solar systemkii kaasna waxbaan ka bixiyey. Dee markii degmada laga dhigayna dee xoog baan saarootu sheegay sheekhaasi. Sada marka deegaanka dooranaysaan qof wax taraya, sidaa qodax soomada arag, deegaankii wada nel buu geliyey. Soomada arag, soomada arag, hawa maxaa uga soo maaha soo kaasoo kale loo baahan yahay. Waa xildhibaan idinka soo jeeday intii idinkoo dhan ma og tahay, kuwaasaa loo baahan yahay. Xusbigana horta nafta waxa ku haya ardaagiina ku haya, gaashaanbuurtaa ku haysa.
Kumanaan qof ayaa iskugu soo baxay aaska madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, kaas oo Arbacadii shalay lagu dilay weerar ka dhacay Teheraan. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullah Cali Al Khumeyni ayaa u duceeyey hogaamiyaha Xamaas oo meydkiisa lagu aasi doono dalka Qatar. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil Iiraaniyiin ah ayaa sheegay in hogaamiyaha ugu sarreeya uu amray weerar toos ah oo ka dhanay Israa'il, oo uu sheegay in ay mas-uul ka ahayd weerarkii lagu qaaday dhulka Iiraan. Israa'iil si toos ah ugama hadlin dilkani. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisu uu dhirbaaxo xun u geystay cadowgiisa maalmihii lasoo dhaafay, oo ay ku jirto dilka taliyo sare oo Xisbullah ah oo lagu dilay Lubnaan saacado ka hor weerarkii Teheraan. Waxa uu uga digay Israa'iiliyiinta in maalmo adag ay soo socdaan, iyadoo laga cabsi qabo isku dhac ballaadhan oo ka dhaca Bariga Dhexe. Tan iyo weerarkii Beyruut waxaan maqalnay hanjabaado ka imanaya dhinac walba, ayuu ku sheegay khudbad uu ka jeediyey telefishinka. Waan u diyaar garownay xaalad kasta, waxaan u istaagi doonaa midnimo iyo go'aan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka digay khatarta sii kordhaysa ee colaadaha gobolka. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegay in geerida Haniya, oo si weyn loogu arki jiray hogaamiyaha guud ee kooxda, ay dagaalka weji cusub yeeli doonto ayna yeelan doonto saameyn weyn. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay dadaalo diblomaasiyadeed oo deg deg ah si looga fogaado isku dhac ballaadhan oo ka dhaca Bariga Dhexe. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen saacado kadib markii Master Haniya la dilay, madaxa Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay xaaladda taagan halis soo kordhay. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobey ayaa isna ku tilmaamay fal argagixiso. Shiinaha, Ruushka iyo Aljeeriya ayaa iyaguna cambaareeyey. Jabaan ayaa sheegtay in ay ka cabsi qabto in gobolku uu qarka u saaran yahay dagaal dhan walba leh. Britain waxa ay ku boorisay xasilooni iyo isxakamayn, iyadoo ku celisay baaq xabad joojin deg deg ah oo laga sameeyey Qasac. Maraykanka ayaa ugu baaqay xubnaha golaha ammaanka ee saamaynta ku leh Iiraan inay joojiyaan inay sii huriyaan xaaladda qasan ee ka taagan Bariga Dhexe. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.